Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeenna diblomaasi ayaynu ku falanqaynaynaa wixii uu samayn lahaa haddiiba uu dagaalweynihii labaad ee adduunka ku guulaysan lahaa hogaamiyihii cunsuriga ahaa ee Adolf Hitler. Adolf Hitler ayaynu inteena badani waxaynu ognahay inuu ahaa nin cunsuriya, dadkana aada u kala saara, dadyow badanna aanba u oggolayn inay noolaadaan amaba ay nolosha xaq u leeyihiin. Dagaalweynaha labaad ee adduunka ayaynu ognahay inuu socday intii u dhexaysay 1939-kii ilaa 45-kii. Labadii dhinac ee dagaalamana waxaa kala hogaaminayey dalalka Ingiriiska, Midooda Sufiyeti iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaa iyaga la safnaa dowlado aan awood badan xilligaa lahayn oo ay ka mid ahaayeen Faransiiska, Poland, Holland, Biljamka, Giriiga iyo Yugoslaafiya. Dhanka kale ayaa waxaa hogaaminayey dowladaha Jabaan, Jarmalka iyo Talyaaniga. Sidoo kale waxaa iyagana hoos joogay dowlado aan tabar saa usii weyn lahayn oo kale ahaa Hungary, Finland iyo Spain, iyadoo dalalka kale oo dhan oo adduunkuna ay labada kala raacsanaayeen, haddii ay ahaan lahaayeen kuwo xor ah iyo kuwo qaab gumaysiyaba loo haysto. Barnaamijkeennan se maahan midaynu ku fiirinayno dagaalka. Waxaynuna ognahay dagaalka in kooxaha isbahaysta ay guulaysteen. Waxaynunse barnaamijkeennan ku eegaynaa Hitler haddii uu guulaysto waxa uu dadyowga adduunka ku samayn lahaa, innagoo ka raadraacayna taariikhdiisii iyo qoraalladii uu qoray iyo weliba aragtidii uu ka aaminsanaa dadyowga kala duwan ee adduunka. Haddaba daawadayaal, Adolf Hitler waxaynu ognahay inuu ahaa nin dadka kala saara. Dadka Jarmalkaana waxa uu aqoon jiray inay yihiin kuwo la yidhaahdo Aryan, dadyowga kale adduunkana ay ka sarreeyaan. Waxaana uu aaminsanaa dadka Aryanka iyo dadyow kale ka agdhow oo keliya inay nolosha xaq u leeyihiin. Inta kalena waxa uu go'aansaday inuu u laayo qaabab kala duwan. Haddaba Hitler waxa uu u kala qaybiyey dadyowga noolaanaya iyo kuwa uu leynayo sidan: waxaa noloshoo dhammi u sugnaatay dadka Aryanka ah uu ka dhashay, waxaana soo raacaya dadka Ingiriiska ah, waqooyiga Faransiiska, Ireland, Holland iyo sidoo kale Jabaan iyo Shiinaha oo noqonaya heerka labaad. Heerka saddexaadna waxa uu bixiyey dadka Mediterraneanka ku nool oo ah Talyaaniga, qaybo ka mid a Faransiiska, Spain iyo Griiga. Inagoo ka boodayna hal qayb oo dadyow kala ah, waxa uu sheegay dadka nolosha xaqa u leh inay ugu liitaan dadyowga bariga ay ugu horreeyaan Ruushka, Yuhuudda, Poland iyo Vietnam. Wixii intaa ka soo harayna waxa uu qorsheeyey gebi ahaanba in la laayo. Dadyowgaas waxa ugu horreeyay gebi ahaanba dadka madow, dadka iyagoo isku jinsiga isu taga iyo gebi ahaanba dadyowga naafada ah. Waxaase la caddeeyey marka saykolaaji ahaan qoraalladiisa loo fiiriyey inuu ugu dambaynta dadka uu xasuuqayo ku dari lahaa dadka Ruushka iyo Boolishka ah. Dadka Afrikaanka ayaa waxaa la sheegay gebi ahaanba inuu xerooyin waaweyn ku xiri lahaa, intooda badanna u adeegsan lahaa wax soo saarka militariga, uuna ka faa'iidaysan lahaa xooggooda. Sidoo kalena waxa uu amri lahaa inaanay dhali karin, gebigoodana waxa uu ka dhigi lahaa kuwo dhufaan ah. Inta dhallinyarada ah markaas oo Afrikaana uu gacanta ku hayo ayuu ku shaqaysan lahaa ilaa ay dabar go'ayaan, isagoo gebi ahaanba dadka Afrikaanka ee waayeelka, dumarka, carruurta iyo kuwa xanuunsan u diri lahaa goobaha gaaska ah ee dadka lagu laayo. Ugu dambayntana waxa uu qorsheeyey inuu midabka madow oo dhan adduunka ka sifayn doono. Si haddaba uu u helo ciddii beddeli lahayd dadyowga badan uu xasuuqay, gebi ahaanna uu ka saaray meesha qaaraddii Afrika oo noqonaysa iyadu midaan la deganayn, waxa uu amray dumarka Jarmalka ah inaanay kala joojin dhalmada, balse waxa uu ciqaab ahaan uga dhigay haddii hooyo Jarmala ay dhasho ilmo naafo ah in ilmaheedii caadiga ahaa ee dhashay laga qaadayo lana siinayo hooyo iyadu aan dhalin carruurta naafada ah sida uu aaminsanaa. Waxa uu sheegay inuu hooyooyinka Jarmalka uga baahan yahay inaanay isu diidin nimankooda, xilli walboo la arkana ay noqdaan kuwo umula ah ama uur leh. Ninka waxaasoo dhan oo dhiba geysanaya xilligiisii hore waxa uu ahaa nin Kirishtaan oo aaminsan Katoliga. Xilli dambese waa uu iskaga tegay diinta Katoliga, waxaanaba uu ka mamnuucay gebi ahaanba Jarmalkii uu ka talinayey. Waxaana uu dadka Jarmalka intii uu ka talinayay diin uga dhigay mabaadi'diisa iyo siyaasadihiisa oo ay rumeeyaan, inkastuu marmarka qaar sheegi jiray inuu ixtiraam u hayo wadaadka baadiriga ee fadhiya Rooma. Waxaana uu sidaa u samayn jiray xiriirka wanaagsan uu la leeyahay dowladda Talyaaniga. Carruurta Jarmalka ah waxaa loo sheegi jiray yaraantoodaba inay ka sarreeyaan carruuraha dadyowga kale, Waxaana la bari jiray sayniska iyo sooyaalka. Ugu dambayntiisa fikradihiisaasuma noqon kuwo hirgalay, maadaama lagaga adkaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka.